Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee abwaaniinta Soomaalida ugu miisaanka cuslaa ay fooda isku dareen. Waa silsiladii la magac baxday Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii 12aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley, oo magaceedana la yidhaahdo Wax la Duugay Waa Hore. Haddaba maansadan oo soo baxday 19kii bishii koowaad sanadkii 1980kii ayaa waxaa noo tiriyey ama tirinaya abwaan caan ahaa oo la oran jiray Maxamed Nuur Shareeco. Haddaba haddaanu wax yar ka xusno taariikh nololeedka abwaan Maxamed Nuur Shareeco, wuxuu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1942dii. Xilligii Deeleyda la bilaabay wuxuu ahaa gaashaale sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ahaa maareeyaha guud ee golaha murtida iyo maaweelada, golahaasoo ahaa golihii maamuli jiray kooxda fanka ee Waaberi. Intuusan jagadaas qaban, wuxuu kaloo soo maamulay kooxda fanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee la oran jiray Horseed. Haddaba maansadiisan Wax la Duugay Waa Hore wuxuu ku halqabsanayaa abwaan Sangub, wuxuuna leeyahay: wardeelaydu yaysan noqon baadidii ka luntay Qabaan Bulxan, Cali Dhuuxna la daydayayey, laakiin marna uusan Cali Dhuux jeclaysan in baadidaas la helo. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Daruuraha onkoday iyo cirka da'aya maalmahan, daadkiyo biyaha rogay, damalladii duqoobiyo digadiiba xaaroo soo bixiya dooggii, dareemada cagaarkiyo caleemaha dul saarani, daymada indhaha iyo diihaalkii gooyee, deeleyda maansada dadban ee naloo furay, aniguna docdaydii aan daro haruubkoo qaamuus da'weyn iyo diiwaanno aan qoro. Erayada u sii daran Sangub baan dareensiin, isagaa da'weyn oo dib u raaci sheekada, darsi buu ka bixin oo halkii dalab leh wuu tiri. Dabray oo ka boodaye, deeleydan jiiftada doodeedu yay noqon xoolihii dar dhaafee, intay laba nin dooneen, midna daacad ka ahaa, midna diidanaayoo kii uu la duubnaa ay wada jir daaleen xaasidnimo daraaddeed, baadida la daydayey maalkaa diboodoon weligii dib loo arag, uurka ugu dabnayd oo dadku daacadda u qabay. Dabray oo ka boodaye, dabuub kalena waxay tahay taariikhaha isdaba yaal, bal dib aan u raacee, cadceediyo dayaxa sare keebaa da'weyn oo iftiinkii hor daalacay, biyihiyo dabayshana keebaa dambeeyo duni lagu adeegsaday, maalkiyo dadkana kee daahiray markii hore, dudunigeed ma noqotaa daawo yaa daweyn kara, ruuxii damaaci ah miyay waano deeqdaa, miyuu hadalku daalaa? Waxaan uga dan leeyahay dib u raaca waayaha, masalooyin kala daran doc walbaba u raadshoo, durduradiyo orodkana ninkii haray ha daalee, dixda hoos u sii qoda, doogta jiifta feeraha, dildilaacsha geesaha. Dabuub kalena waxay tahay arrin iga dardaaran ah, deeleyda maansada aan ka dayno qoloqolo, dulligiyo xumaantii Soomaali kala dilay, dadku ay iloobeen yaan maanta loo degin. Maahmaah door ah baa tiri: dab nimaan ku gubanini dambaskiisa kama baqo. Sawtii doraad galab bahbah laysu dili jiray, qabiilkaad ku duusheen carrabka maad ka daysaan, wax la duugay waa hore. Dadweynuhu halmaameen ha daydayina maantoo, dib yaan loo xusuusane, dibnaha kala xishoodoo, ha damqina buskootaye, doog aan jirin ha kicinina. Dabray oo ka boodaye, dabuub kalena waxay tahay deeleyda furantiyo darsay sheekadii qaar, nin hadduu da'weyn yahay degdegsiinyo kuma sama, dulucdaydu waa weli Soomaalida dul iyo hoos. Dawadeedu waxay tahay isku duubni iyo nolol, uma baahna doqon iyo midka laba dubleeyoo hadba diin la soo baxa, keligii danayste ah.
Ninka dacarta qooshee ku dul shuba mariidkee. Duugsindhabad qabiil iyo maskax duug ah fidiyee duubkii gumaystaha ku dilaalanayana waa inaan la dirirnaa. Dabray oo ka boodaye, dabuub kalena waxay tahay. Nin waliba docdiisii garashadii ka doodiyoo dareenka iyo aragtida lagu wada dabreeyoo mid maagaan ku duuliyo diilimaale Xamar iyo nin daaqsaday baroor oo heensihii dul saaroo. Halkuu doono mari kara doon iyo maraakiib, bad nin kula dawaafiyo mid dayuurad raacoo dayax iyo hawada sare sahamada u sii diray, mid ku daalay socodkoo lugta raranka daray oo. Ay milicdu dubatoo dadaalkiisii sii wada, didnay oo la wada yaac, durdurkii ta'liiftana laga qaad daboolkii. Rag baa tegay dorraad galab, rag baa weli ka diimoon, rag baan dayrta iman karin, habqan waa isdaba joog, in la dilo qabiilkaa daawo noogu xidhan tahay, daacad kayan ka ahayn deellayba way garan. Asagiyo damiirkiis halkaa aan ku daayee, ninka duday habeennimo gafuurkaa ku daaliye dad muxuu ka dhibayaa. Dabray oo ka boodaye, dabuub kalena waxay tahay. Hal haddii libaax dilo, inta haadda duushiyo dufuulaha dhurwaagiyo dawaca iyo weerkiyo quraanjadu ma daysoo inta habar dugaag ihi. Way ka wada durduurtaan, midba daabankii jilay, dulucdeedu waxay tahay odayada shaxda u diran kala badan degsiimada dadbantiyo kataamaha ninka ay ku dilayaan waysu hadalla dooraan. Aniguna godkaan dego dadka waa u furan yahay, waxaan uga dan leeyahay xilliyada gu' iyo dayr, diraac iyo xagaageed, dayax iyo cadceeddiis, duhur iyo habeenkiis, wakhtiyada isdaba mara. Dirirkiyo mariikhiyo dabeecadaha noloshay isku midabbo doorshaan, waxaa wada dawaar qura. Dooddaydu waxay tahay daacadow madaalow, sumalkii dabrane iyo naylaa la didiyoo. Hadallaa la daday oo diric naagi sidataa doob soo xaluushoo dacar iyo dhunkaalbaa daawo qaar u keenee seeftaada danantiyo dumbuqaaga qaadoo. Dagaal cudurku yuu gelin danyartiyo agoontee waa duluc ujeeddo leh, dacwad kalena waa meel taariikhaha la daawaday, dadku raadku soo maray, tagtadii isdaba tiil, dib baa loogu laabtoo. Duuggoodii waa gabay wax la daayo noqon waa, maantana dacuratiyo dood kow ah maahee deellayda socotaan halka ugu dambaysiyo dulucdeeda sugayaa. Haddaba intaa haynoo joogto maansadii 12aad ee silsiladaas caanka ee Deeley oo uu noo tirinayay Abwaan Maxamed Nuur Shareeco, magaceedana la odhan jiray Wax la Duugay Waa Hore. Waa inoo marka xigta iyo maansada 13aad.